Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah waxa uu xadhigga uga jaray mashruuca shirkadda Sompower ee korontada, kaasi oo ah mashruuc cadceedda lagaga dhalinayo tamarta korontada. Waxaana ku baxay mashruucani lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Munaasabad lagu qabtay isla goobtaasi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato iyo sidoo kale xubnaha golayaasha qaranka iyo axsaabta. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horrayn Cabdilaahi Cawad Cali oo ah madaxa shirkadda Sompower ee iyadu mashruucan iyo hirgelisay.
Mashruuca tamarta cadceedda ay hirgelisay shirkadda Sompower, mashruucaasoo mashruucii ugu weynaa ee noociisa tamarta laga sameeyey waddanka. Intaan mashruuca aynaa gelin, waxaynu wax yar milicsan doonaa shirkadda Sompower ee mashruucan hirgelisay baynu in yar isu taagi doonaa. Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Waxaa ku bahoobay oo saamilaasha shirkaddu waxay ka kooban yihiin ilaa 500 oo saamile oo isugu jira kuwo shirkadaha iyo kuwa ashkhaasta. Shirkadda Sompower waxay ka shaqeysaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Intaa marka shirkadda kaga gudbo, mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu kafargaraynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Sompower ee mashruucani hirgelisay oo ka mid yahay mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada.
Shirkadaha 35-ka ee la sheegay isu tegay baan ka mid ahay oo shaksiga ah. Marka waxaan halkaa ka bayaaminayaa, shirkadda shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halka joogaan, qaarna magaalada aan kaga nimi. Marka hortaa dadkun baan u sheegayahay, wax muraada kuma dhihi. Waxaan kale oo anigu oday ugu ahay inaan shirkadda odaygooda noqdo marka lay baahdo.
Ay ka mid ahaayeen dhowr iyo toban shirkadood oo runtii aanu ku bilownay iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Shirkadahaas runtii marka awood badan may lahayn, dabka tayada ay bixiyaan aad buu yaraa, waktiga layrka shida aad buu koobnaa, 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen. Markii dambe kor buu usoo kacay, 6 saacadood baa maalintii la shidi jiray, 12 saacadood. Markaa si aynu helo dab dadku mataqaana ku filan, waxay noqotay in laysu geeyo mashiinada iyo shirkadaha yaryar. Runtii waynu ku guulaysanay.
Gacmuhu hadday isqabsadaan oo isugu tagaan, awood bay yeeshaan. Inta la is eryanayo, la isxagxaganayo, meel la gaadhi maayo. 85% waxaan filayaa Sompower baa leerka bixisa. Saaxiibadayada kale ee aanu sida wanaagsan u tartanna ee iyana magaalada wax siiya, waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aynu magaalada iyo dalkaba meel qura wax ka wada siino. Waxaa kale oo qorshaha iyaga ah, waa og tihiinoo grid systemka iyo haddii baynse leeyahay distributionka magaalada ee leyrhka xuub caara aad moodaa dhibtuu leeyahay, waynu wada ognaa. Annaga weliba gaar ahaan qolyaha ayaan sharaa'igan leyrhka bixiya dhib gaar annaga haysto, compensationka aan bixinno bishii wax laga sheekayn kara maaha.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, xogayaha xisbiga UCID, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo Marwe Adna Aadan oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan shirkadda Sompower. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa waxa uu isna sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto sidii tamarta korontada looga dhalin lahaa cadceedda iyo sida oo kale dabaysha oo qani ku ah Somaliland.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca. Dadweynaha ayaa asala, ka asaaskiihi waa dadweynaha. Marka uu dadweynaha anfaco Marka uu dab jaban noqdo, marka uu tayo yeesho, marka lagu nasto, ayuunbaa dadkii maal gashadayna faa'iido u ka heli kara.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey mashruucani shirkadda Sompower ay halkaasi ka hirgelisay.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waanan soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsanya. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.